Dhaqaalihii Puntland oo hoos u dhacay, oo aan mashaariic jirin, oo aan wax kale oo maaragtay dowladdu, maxaan kuu sheegaa, ayan lacagtiisa u dhacda lacag ka dambeysa imaan tii hore oo doolarka ahaydna dadka waxa weeye wax qanciya ma aha. Masaakiintu aad iyo aad iyo aad bay maaragtay u hooseysaa dhaqaalahoodu, guryahaaba u xiran. Dadka inta yartaa oo wax ganacsata keliya baa nolosha maaragtay ugu fiican, laakiin inta kale aad baa noloshooda u hooseysaa.
Oo waddanka waxaa ka jidha lacag la'aan. Xoolihii waa badan, laakiin waddanka lacag yari baa ka jidha. Busaaradda jirtaa waxay tahay xoolaha iibkoodii baan soconayn oo aad iyo aad oo ugu hooseeya. Xoolaha iibkoodaa hooseeya oo xoolihii meesha yiilay oo nooc walba la keenay: yaanyadii, baradhadii, basashii, mooskii, liindhanaantii, kaabashkii, qarihii, cambihii, bahalkii la odhan jiray saytuunkii, liin macaantii, nooc walba waa yaalin. Laakiin xoogaa waxaa jirta suuq la'aan, dhaqdhaqaaq yari baa jirta waddanka ka jidha, dhaqaale xumo oo aanu isleenahay waxayba ka soo jeedaa xagga dawladda.
Aad bay u adkeed oo kalluunka dee dadkii gadan lahaabaa xataa waxna wax naga gataa weynay. Saasay tahay hadda xoogaa uu inoo fiican yahay suuqii kalluunka waa keennay. Saasay tahay ummaddii oo ma taqaannaa wax gadan laheyd maba heennaba. Dadkii waxay ka cabaadayaan lacag la'aan iyo wareer. Marka xaaladda halkaas maraysa, xaaladdu iska cakiran tahay.
Suuqa waxa weeye xaaladdiisa markaanu ka warbixinno, waxa weeye waxaa ka jidha lacag la'aan baa ka jidha. Xoolihii miyiga laga keenayey oo dadku soo safarsanayey, xoolahaasu waxa weeye waa qaymo beelay oo qaymo waa lagu waayay. Neefka haatan la gato dhowr iyo toban, 15 habeen buu kaa maqnaanaya ama 20 buu kaa maqnaanaya. Kii gaariga arigii gaariga soo qaaday iyo kii waday iyo kii dullaalka ahaa intaas way haysataa. Waxa weeye meeshii tacaddigaasaa ka dhacay, xoolihiina meeshii bay ku baktiyeen. Mid baa wuxuu joogaa bilo go'an, bil go'an mid baa jooga, waa uu ku baktiyey, waa la gadan waayey, waa la celin waayey. Haddaa laba kuu roon yahay hawsha noocaasaa isku majaxiran. Waxaanu marka doonaynaa dowladda sharafta leh nadaaba kan inay wax ka beddesho oo wax ka beddesho baa ka codsanayn.
Maxaa marka xoolaha qiimahooda maxaa iska bedelay?
Xoolaha qiimahooda waxaa iska bedelay waa mare waa iska bateen. Meel kale oo wax lala aado xoolihii shirkaduhu gadan jireen oo dadku waxa weeye haddii alaba kuu roon yahay miyigu gadan jiray oo loo imaan jiray oo raashinka kala bixin jiray, waxa weeye waa la waayay, waa yaraaday. Kabil kabil arafo baa mar la soo baxaa, yaantaa wixii la helaa baa la gataa, inta ka dambaysa sooma noqoto. Waxa weeye haddii alaba kuu roon yahay xoolaha marka waxaa gooskareeyey magaalada Garowe, xoolihii waa xamili weyd.
Suuqa haddaan kaaga warramo, suuqa waa kaas aad u jeedid. Xoolihii waa joogaaniin, badeecadu aad bay u kulushahay, xooluhu qayma ma joogaan. Dadkii gadan lahaana waxay ka cabanayaan lacag la'aan. Suuqa ka jidha, xagga suuqa ka jidha baa laga cabanaya.
Maxaa sababay lacag la'aanta?
Waxaa sababay ee iska jeeb xumaa dhacday.